Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Cabashooyin isbiirsaday oo naga soo gaaray degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Laba wiil oo walaalo ah oo ay Oromadu ku dishay tuulo hoos timaada degmada Mooyaale, iyo Gafaadhe oo ciidamo badan ku daabulay santarka Caado iyo deegaanada ku xeeran. Warbixinadan iyo warbixinno kale oo faahfaahsan ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Aan ku bilownee qabalaha Maalad oo hoos yimaada degmada Mooyaale ee gobolka Daawa, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu dilay laba wiil oo walaalo ah oo u nasab sheegta beesha degta Mooyaale. Wiilashan lagu dilay halkaas ayaa lagu kala magacaabaa Eedin Caliyow Xasan iyo Maxamed Caliyow Xasan. Waa laba da-ood oo isku xigta, sidoo kalena aabbaha dhalay keliya uu wiilal ka haystay labadooda. Waxaa weeraray oo golihii geelooda ugu galay dabley hubeysan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Oromada ee Olla. Xogaha kale qaybtiis ayaa sheegaya in golihii ay degganaayeen ay ku weerareen ciidamo ka tirsan maamulka Oromiya, halkaasna ay ku laayeen labadan wiil ee walaalaha. Walow sida ay dadka deegaanku noo xaqiijiyeen ciidanka weerarka geystay ay u badinayaan inay ahaayeen maleeshiyaadka Oromada ee Olla ee ka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi Booranka ee deegaanka Oromiya, islamarkaana dariska ay yihiin gobolka Daawa. Maxamed oo aroos cusub u darbaantumanayay, islamarkaana diyaarsaday agabkii aqalgalka iyo walaalkiis ayay mar qura isdul saareen, waxaana Eedan uu ifka uga tegay saddex carruur ah, sida ay noo xaqiijiyeen xigtadiisa oo ay la xiriirtay Jubba Times. Maamulka degmada Mooyaale weli wax tallaabo ah ma qaadin, walow shacabka gobolkaasi Daawo iska yihiin kuwo ku jira furin colaadeed oo mar kastaaba ay la kulmaan weerarada noocaan ah, haddana ma harto inta badan aanadooda oo waa kuwo marwaley arguta. Oromadu qaabo badan ayay u ugaarsataa Soomaalida Mooyaale. Qaar shaar dowladeed ayay ku xasuuqaan. Ciidan dhar shibil soo xirtay oo dhanka Oromada ayaa mararka qaybtiis xasuuq geysta. Kuwaanina waa jamhadoodii liiska argagixisada ugu jirtay. Waxaa dadkaasi rayidka ee Soomaalida siyaasaddana aan ku jirin ku leenayaa dhulkooda. Dhankaa iyo degmada Dhanaan haddaan aadno, waxaa cabasho xooggan ay naga soo gaartay shaqaalaha rayidka ah ee degmadaasi Dhanaan. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxay ka cabanayeen mushaar jarid joogto ah oo uu ku hayay guddoomiyaha degmadaasi iyo madaxa maaliyadda degmadaasi Dhanaan. Shaqaalaha rayidku waxay sheegeen in si joogto ah dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey looga jarayay lacaga ay garan waayeen halka ay ku xisaab xiraan, taas oo maamulku ay ugu magacdareen caymiska caafimaadka. Caymiska caafimaadka ee sanadkiiba mar la faray in laga jaro shacabka, hal marna laga shubo lacagta, waxa ay ka dhigteen qolyahan maamulku mashruuc joogto ah oo ay ku baaranayaan jeebka shacabka iyo shaqaalaha rayidkaba. Macallin ama hooyo nadiifisa ah mushaarkooduna u kala dhexeeya 5,000 ilaa iyo 3,000, haddii isku si looga jaro min 1,300 oo caymiska caafimaadka iyo lacago kale oo magacyo dhowra ay u baxsadeen, maxaa u haraya oo mushaar ahaan ay u qaadanayaan? Waa dulmi inta badan haysta deegaanka. Dabcan waxaa si gaar ah arrimahani ugu heshiiya xubnaha ugu sarreeya degmada ay dhibtu ka taagan tahay, ha noqdaan dhowrka xubnood ee fulinta jooga. Meelaha qaar maamulada gobollada ayaa la og oo saamigooda ka qaata lacagahaasi laga soo jaraya shaqaalaha rayidka. Dhammaan deegaanka ayay ka jirtaa, keliya kuma koobna degmada Dhanaan ee gobolkaasi Shabeelle. Dhanka iyo gobolka Doollo haddaan aadno, qabalaha Caado ee hoos timaada degmadaasi Wardheer waxaa lagu daabulay ciidamo badan oo ka tirsan Liyu Booliska deegaanka, kuwii ka cararay Shilaabo tuulooyinkeeda sida Caleen iyo wixii la mid ah, kuwii faaruujiyey xeryahoodii ee la rabay inay xadka amnigooda sugaan, waxay noqdeen kuwan u xoog badan berimageydada aan hubaysnayn ee ku sugan bartamihii Wardheer, iyagoo aad u hubaysan ciidankan, islamarkaana gawaari lagu daabulayay ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey lagu daabulay qabalaha Caado iyo tuulooyin hoos yimaada. Xogaha ay Jubba Times heshay ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka waa Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe oo adeegsanaya gaabanihii kala gaabiyey shacabka Wardheer ay dib boorka uga jafayaan.
Arrimihii la xalliyey bilo ka hor ee ka dhacay Wardheer. Ciidankii Caleen ka soo yaacay ee xeryahoodii ay gubeen shacab caraysan ayaa la geeyey Caado, waxaana ay ka bilaabeen baaritaano iyo inay xirxiraan shacabka Wardheer iyo tuulooyinkaasba, iyadoo ilaa iyo hadda odayaal dhowr ah lagu xirxiray degmada Wardheer. Xogaha qaybtiisa aan helayna waxa ay sheegayaan in taliyaha sirdoonka deegaanka oo hayb ahaan ka soo jeeda lixdii wiil ee lagu dilay Wardheer uu isna tegay Wardheer, halkaasna uu ka abaabulayo kiis cusub oo la xiriira sidii birta loo saari lahaa jifada Ismaaciil Gumcadleh ee ay isku hayaan gobolka. Wixii ka soo kordhaa arrimahan, warbixinadayada dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe.